Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda sharafta, qiimaha iyo qadarinta badan leh. Salaan kadib, waxaan rabaa maantay inaan meeshan ku duubo maanso la yidhaahdo Door Haween, oo runtii 8 sano ka hor aan qoray, laakiin maanta aan ku fikiray bal inaan cod ahaan u gudbi karo iyo in kale inaan isku dayo. Dabcan sidaan inay u dhacaysaa. Waxa uu yidhi: intaan dunida noolaa een dumara soo arkay ee dooqu igu daray, wax la doora maan arag. Deeqa dabacsantaydu waa deero qurux badan, waa damaca noloshiyo midda dooqa loo xulay, ubax dayrti soo baxay ee doogga weheshada. Waa damal harweynoo naftayduba ku diirsatay, inta xididantayda ah ama xigtadayda dayrka ah iyo daris xalaashay iyo diin wadaagtay. Waa tan xumo u diidoo xushmadeedu dahab tahay. Waa duul Ilaahay aanan dulmiyin aadmiga oo diinta Ilaahay iyo salaadaha dareerisa. Dun xariira weeyaan, sharaf doora weeyaan, deyr dhaxanta celiyo dugsi lagu nastaayoon laga daalin weeyaan. Dumar iyadoo horreyso inta qurux la daawado ama sharaf la doorsado ama deeq la weheshado ama duunya loo xisho ama duunya loo xisho kumaan doorsadeenoo waygala da'weyn tahay. Hooyo dihata weeyaan da' qura, hooyo dihata weeyaan da'ya laba midoodoo ma diifoobin weligeed. Daryeel xumana may arag, darajay ku nooshahay, sharaf bay ku dadan tahay, dulqaad buu sadkeed yahay, xushmadaaba ugu daran, xishoodkay danaysaa. Xanta dumar dhammaanteed daahir bay ka tahay oo lama daniyo weligeed. Allow, allow deeqa luulaay, daartii jannaadiyo kugu deeq intii dana, oo intaa dunida joogtaa ha dareemin farxad li'i. Labadii ku dihatee, kugu daashay korintee, kugu ababisay diintee, ku daryeeshay noloshee, kuu diiday xumahee, kuu doortay sharaftana, waxaan ugu daneeyoon ugu deeqa mooyiye, duca baanu tirayaa. Inay labada daarood dalxiis sidii u joogaan, adduun lagu daryeeliyo aakhiradu la doortaa.